Ra-iisul Wasaare Xamse dabcan wuxuu wakiil ka yahay dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dalka safar shaqo uga maqan, iyadoona qodobada xasaasiga ee laysku hayo goor sii horeysayba aan kuu sheegay, laakiin dhammaanba qodobadii laysku hayay ay kusoo biyashubteen oo laysugu yimid qodobo koobkooban oo ugu weyn yahay qodobka ciidamada Itoobiya iyo in Lafta Gareen uu qaato go-aankii looga saari lahaa dhulka maamulkiisa. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa dalbaday in Lafta Gareen uu ku dhawaaqo, warbaahintana uu ka sheego in deegaanada ugu horeeya ee Disembar 31-keeda ay isaga bixi doonaan ciidamada Itoobiya ay noqon doonaan kuwiisa. Laakiin Lafta Gareen ayaa dood kale oo taas kasoo horjeeda keenay oo yidhaahday: "Anigu shalay rabitaankayga kuma keenin dhulkan aan hadda maamulo, maamulkii igu horeeyeyna rabitaankiisa laguma keenin. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa in haddiiba laga hadlayo arrimo ku saabsan ciidamada Itoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay, oo isagoo maamul goboleed uu yahay, ciidan Daraawiish oo uu leeyahay haddii deegaan laga saarayo uu soo dhoweynayo, laakiin ciidan Etoobiyaan awood uu Lafta Gareen uga saaro meel ama ugu sii hayo inuusan lahayn, wuuna ku qasban yahay inuu macaamil la samaysto, sababtoo ah ciidamada Daraawiishta ee maamulkiisa iyo kuwa xoogga dalkaba wada shaqayn ayaa kala dhexaysa, oo haddii lasoo weeraro ciidamada kuwa Itoobiyaanka ayaa dagaalka qeyb ka gala, haddii kuwa Itoobiyaanka la weerarana kuwa xoogga dalka iyo Daraawiishta ayaa qayb ka gala." Madaxweyne Lafta Gareen waxyaabaha uu ku doodaya waxaa ka mid a, daawadayaal, oo uu leeyahay: "Waxaan kuu qirayaa, mudan ra-iisul wasaare, haddii dowladda Soomaaliyeed ay tidhaahdo Itoobiya ha nooga baxdo deegaanadeena oo Koonfur Galbeed ay ugu horeyso, inaan anigu diidi karin amarkiina oo aan Itoobiya jooga dhihi karin, awooddaasna aan lahayn. Dowlad dhexe idinkaa ah, idinkaa ciidan Masar meeshaan keeni kara, idinkaa Itoobiya meeshaan ka saari kara." Taasi oo micnaheedu ay tahay in Lafta Gareen naftiisa halis ay geli karto haddii Itoobiyaanka uu kala hortago "iiga baxa dhulkayga", iyadoo Itoobiyaankii ay yasayaan dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed, islamarkaana ay leeyihiin: "Marka aan doonno ayaan Soomaaliya soo gelaynaa, marka aan doonnana waa isaga baxaynaa." Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wadahadaladii ka socday magaalada Baydhabo saacadihii aynu kasoo gudubnay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Lafta Gareen u dhexeeyey, hal qodob ayaa lagu kala booday, iyadoo arrintan uu soo farageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku adkaystay in qodobkaas uu ka tanaasulo dhinaca Cabdicasiis Lafta Gareen, haddii uusan ka tanaasulinna dagaal uu ka xigo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkan muxuu yahay? Maxaase gardhigasho ah oo uu sameeyey madaxweyne Lafta Gareen? Lafta Gareen iyo guusha siyaasadeed ee uu taagan yahay ayaan sidoo kale isbarbardhig ku samaynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barta Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Waa 12-ka bisha Sebtembar, maalinimo Khamiis ah. Mar kale soo dhowaada. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, daawadayaal, qaar badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeedba waxay indhahooda ku sii jeedaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana laga wardhowrayaa waxyaabaha kasoo bixi doona shirka ay yeelanayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaare Xamse dabcan wuxuu wakiil ka yahay dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dalka safar shaqo uga maqan, iyadoona qodobada xasaasiga ee laysku hayo goor sii horeysayba aan kuu sheegay, laakiin dhammaanba qodobadii laysku hayay ay kusoo biyashubteen oo laysugu yimid qodobo koobkooban oo ugu weyn yahay qodobka ciidamada Itoobiya iyo in Lafta Gareen uu qaato go-aankii looga saari lahaa dhulka maamulkiisa. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa dalbaday in Lafta Gareen uu ku dhawaaqo, warbaahintana uu ka sheego in deegaanada ugu horeeya ee Disembar 31-keeda ay isaga bixi doonaan ciidamada Itoobiya ay noqon doonaan kuwiisa. Laakiin Lafta Gareen ayaa dood kale oo taas kasoo horjeeda keenay oo yidhaahday: "Anigu shalay rabitaankayga kuma keenin dhulkan aan hadda maamulo, maamulkii igu horeeyeyna rabitaankiisa laguma keenin. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa in haddiiba laga hadlayo arrimo ku saabsan ciidamada Itoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay, oo isagoo maamul goboleed uu yahay, ciidan Daraawiish oo uu leeyahay haddii deegaan laga saarayo uu soo dhoweynayo, laakiin ciidan Etoobiyaan awood uu Lafta Gareen uga saaro meel ama ugu sii hayo inuusan lahayn, wuuna ku qasban yahay inuu macaamil la samaysto, sababtoo ah ciidamada Daraawiishta ee maamulkiisa iyo kuwa xoogga dalkaba wada shaqayn ayaa kala dhexaysa, oo haddii lasoo weeraro ciidamada kuwa Itoobiyaanka ayaa dagaalka qeyb ka gala, haddii kuwa Itoobiyaanka la weerarana kuwa xoogga dalka iyo Daraawiishta ayaa qayb ka gala. Madaxweyne Lafta Gareen waxyaabaha uu ku doodaya waxaa ka mid a, daawadayaal, oo uu leeyahay: Waxaan kuu qirayaa, mudan ra-iisul wasaare, haddii dowladda Soomaaliyeed ay tidhaahdo Etoobiya ha nooga baxdo deegaanadeena oo Koonfur Galbeed ay ugu horeyso, inaan anigu diidi karin amarkiina oo aan Etoobiya jooga dhihi karin, awooddaasna aan lahayn. Dowlad dhexe idinkaa ah, idinkaa ciidan Masar meeshaan keeni kara, idinkaa Etoobiya meeshaan ka saari kara. Taasi oo micnaheedu ay tahay in Lafta Gareen naftiisa halis ay geli karto haddii Itoobiyaanka uu kala hortago "iiga baxa dhulkayga", iyadoo Itoobiyaankii ay yasayaan dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed, islamarkaana ay leeyihiin marka aan doonno ayaan Soomaaliya soo gelaynaa, marka aan doonnana waa isaga baxaynaa. Haddaba daawadayaal, sida muuqata arrintan waxay noqotay caqabad weyn oo dowladnimada Soomaaliya halis ku ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka la soo geliyey, wuxuuna ku adkaystay in qasab ay tahay in Lafta Gareen uu dhinacooda ka leexdo, Itoobiyaanka saraakiishooda iyo la shaqayntoodaba in meesha ay ka baxdo. Laakiin Lafta Gareen ayaa sheegay in xarunta uu ku jiro Etoobiyaan ay waardiyeeyaan, islamarkaana wax walba ay qabsan karaan, awooddiisana aysan gaarsiisnayn heer federaal oo uu Etoobiya meel jooga ku yidhaahdo ama meel ka baxa uu ku yidhaahdo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi haddii Lafta Gareenow aad meeshaas isaga hari weyso, sheekada farta aan doono ayaan qoraya. Ma waxaa lasoo qaban doonaa Lafta Gareen oo qorshihii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo kale ee dowladdii Farmaajo ayaa la fulin doonaa, mise qorshe kale ayaa jira? Lama yaqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu caraysan yahay, wuxuu leeyahay Laftow waxaad naga raacday dhinaca Etoobiya. Sidoo kale daawadayaal, arrinta la yaab kale ee taagan baraha bulshada, dad badanna ay siyaabo kala duwan u falanqeynayaan, ayaa waxaa la sheegay askari muuqaalkiisa uu qabsaday baraha internetka oo inaad aragtay laga yaabo, oo wata calanka Koonfur Galbeed iyo kan Etoobiya garabka uu ugu suran yahay ama ugu sawiran yahay. Askarigaas ayay yidhaahdeen dadka waxa uu ilaalo u yahay Madaxweyne Lafta Gareen, sidaa daraaddeed Lafta Gareen inuu Etoobiyaan yahay ayaan caddaynaynaa ay yidhaahdeen. Laakiin dadka Lafta Gareen aad u taageersan waxay leeyihiin Lafta Gareen haddii hadda uu Etoobiyaan noqdo, dad badan oo isaga ka horeeyey oo ganacsato leh oo siyaasiyiin leh oo culimo leh ayaa Etoobiyaannimo ku qancay. Lafta Gareen waxaa culays lagu saarayaa in uu qaato go'aanka ku saabsan in Etoobiya uu ka soo horjeesto, iyadoo Etoobiya gurigiisa ay dhex fadhiyaan, islamarkaana madaxtooyadiisa ay ku hareereysan yihiin, islamarkaana airboorkiisa ay joogaan, oo Baydhabo oo dhan ammaankeeda Ilaahay ka sukow iyaga ay ka mas-uul yihiin. Marka noloshaada khatar ha gasho ayay arrintan u dhigan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin la xiriira dhinaca maamul goboleedyada, waxaana culaysyo sidoo kale la saari doonaa toddobaadyadana soo aadan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee ka aamusan xaaladda Etoobiya tan iyo 1-dii January 2024-ka oo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay is-afgarad saxiixdeenna. Hal madaxweyne maamul goboleed oo xaaladda Etoobiya si sax ah oo waaqic ah uga hadlay ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku khasbanaan doona in dagaalkii uu la galay Puntland mid ka daran uu la galo afarta maamul goboleed ee xeendaabka federaalka Soomaaliya ku jira, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay wax allaale waxaad doontaan waan idiin sameeyey, waan idiin tanaasulay, macquul maaha in Etoobiya aad igala soo safataan, waa inaad taageertaan ciidanka Masaarida. Laakiin madaxda maamul goboleedyadu waxay leeyihiin hawshaas waa howl adiga ku taalla ee heer maamul goboleed ma aha madaxweyne. Wixii heer maamul goboleed fududeyntooda ah iyo meelaha ciidamada ay ku degayaan inagu diyaar ayaan u nahay, sida Lafta Gareen uu sheegayba. Haddaba daawadayaal, madaxda maamul goboleedyada maxay uga aamusan yihiin xaaladan?